Wasiirada arrimaha dibadda ee 17 dal ayaa si kulul u cambaareeyay go'aanka Israa'iil ee ahaa safiir u magacaawidda Somaliland, ayagoo tallaabadan ku tilmaamay mid si qaawan ugu xadgudbeysa madax-bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bayaan ay si wadajir ah u soo saareen wasiiradani maanta ayay ku xaqiijiyeen in go'aanka Israa'iil uu yahay xadgudub cad oo ka dhan ah qarannimada iyo nabadgelyada dhulka Soomaaliya. Dalalkan oo kala ah Soomaaliya, Boqortooyada Sacuudiga, Qatar, Masar, Suudaan, Liibiya, Bangladesh, Aljeeriya, Falastiin, Turkiga, Indonesia, Bakistaan, Kuwait, Mauritania, Urdun, Cumaan iyo Yemen ayaa si buuxda u diiday tallaabo kasta oo hal dhinac ah oo wiiqaysa midnimada iyo madax-bannaanida dowladaha. Dalalkan ayaa muujiyay taageeradooda adag ee ay la garab taagan yihiin midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, waxayna sidoo kale bogaadiyeen hay'adaha sharciga ah ee dowladda Soomaaliya, ayagoo ku sifeeyay inay yihiin kuwa keliya ee matali kara kana turjumi kara rabitaanka dhabta ah ee shacabka Soomaaliyeed. Bayaankan ayaa mar kale xoojiyay garab istaagga madax-bannaanida Soomaaliya, isagoo hoosta ka xariiqay in tallaabo kasta oo dhaawacaysa qarannimada dalka ay tahay mid aan la aqbali karin. Sidoo kale, wasiirada ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyadan diblomaasiyadeed ay yihiin kuwo si cad uga hor imaanaya mabaadi'da sharciga caalamiga ah, Axdiga Qaramada Midoobay iyo shuruucda aasaasiga ah ee Midowga Afrika. Waxay ka digeen in ficiladani ay horseedayaan tusaale khatar ah oo halis gelin kara xasilloonida gobolka, isla markaana ay saameyn taban ku yeelan doonaan nabadda iyo amniga heer gobol iyo heer caalami intaba. Ugu dambeyn, mas'uuliyiintan ayaa ku celiyay mowqifkooda ah in ficil kasta oo dhaawacaya madax-bannaanida, midnimada iyo wadajirka Soomaaliya si adag loo diido, ayagoo xusay in taageerada dowladda Soomaaliya iyo hay'adaheeda ay xilligani tahay arrin lagama maarmaan ah. Bayaankan ayaa yimid kadib markii Israa'iil ay Arbacadii ku dhawaaqday in diblomaasiga lagu magacaabo Michael Lotem uu noqon doono safiirkeedii ugu horreeyay ee Somaliland, balse uu yahay mid aan halkaasi fadhiisan doonin. Bishii Febraayo ee sanadkan, Israa'iil ayaa dhankeeda si rasmi ah u gudoontay waraaqaha aqoonsiga danjirnimo ee safiirkii u horreeyay ee Somaliland u magacawday Tel Aviv, Maxamed Xaaji, taasoo calaamad u ahayd in magacaabis laba geesood ah ay xigi doonto.